Malaha ma aha Garxaajis marka Hargeysa laga urursanayo iyo Soomaali weyn iyo cayn, malaha ma aha Sheekh Isxaaqe ina Binu Haashim ma ahayn miya? Matiina unbaa markaa la noqonaya oo maydh oo aan balaastiisii qaateen baa imika loo ayaynu ku noqonnaa Binu Haashim. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, fidmadiinna nagala jooga. Dad Hargeysow, anigu reer Hargeysa la hadli maayo, reer Hargeysa waa laga qaaday magaaladii, dad Hargeysaan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankiinaa Dulcad iyo Xarshin iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo Eynimo kala yimiyow, maydh nooga jooga, hanaga nijaasaynina qudbayga. Ilmo abu bilisaa tihiin, ilmo abu gadhaa tihiin, ma tihidin. 17 jeer baa nasabadiisii bedeshay shiikha. Masaa iminka leedin ina qabadsiiyo habeen Yoonis iyo Habar Jeclaan doonaynaa, waa wixii niidee ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha. Aaladdan iskamaanaan soo gelin inaanu dadkayaga wax u sheegno. Istub aad 30-ka sannadood aad boysinka masaxda kaga shubteen yaan ugu soo gallay, inkastoo dee aad rogteen oo wax ogaa firigfirig leeyihin, xoogaa firigfirig kale baanu kala baxayna, intiina kale alaakhiro. Yaa ma garanaysaa? Yaa markaa waxaan leeyahay horta saaka waxa aan taytalkan uga dhiga Sheekh Isxaaqow maydhoy. Waxaan la hadlayaa reer Maydh, yaa reer Maydh baan la hadlayaa, reer Maydh Muuse Carraan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, siyaasad shaqa kuma lihidin, qudbiga ummad baa ka mas-uul tihiin, aad furahoodii haysaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankaa iyo shirkooda ma soo dhoweyn kartaan, waana cambaaraynaysaan, waana waxaas. Haddaad doonaysaan gurigiinnii iyo qudbigii odayga ee aad ku ilaa iyo udruxmina hayseen si aa u disheen, Ilaahay haddaa garanaysaan, furaha iyo shirkaa halkiisa ayaa ku baabiinaysa. Ogaada, ogaada. Waa tahay ninkii ninka masaajidada ku xaarana waxaan leeyahay korankaa noo kaa sheegay, ninkan korankaa ee dalbaa leh ayaa noo kaa sheegay, yidhi waxba iskuma haysanee, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysano, laakiinse inaanu meesha baabi'ino iskuma haysano. Ya kow markaa Sheekh Isxaaqan imika dhashay, reer Sheekh Isxaaqo, bal Sheekh Isxaaqan imika dhashay xaggaynu qabadsiinaa? Maantuu dhashay maanta. Ya maxaa maanta Sheekh Isxaaq baa maanta inoo dhashay mar laba. Wallaahi 80-kii bay dib ugu noqdeen, iyo bilaahi iyo tallah, 80-kii ayay dib ugu noqdeen. Markay jamhadaynayeen, jamhadda bilaabayeen, ayaa dib loogu noqday. Ka warrama Muuse Carre, waxaan leeyahay 80-kii baa dib laynoogula noqday. Halkii yareed naga ceshay durriyadda alaabtii yaa dib loogu noqda. Ragga la baabiyey waa aniga rogmad ka sarfayfay. Yaa markaa Soomaalay, bal waxaan idiin sheegayaa saaka waxayna haysta eega, bal waxayna haystaa eega. Sheekh Isxaaqow noo kaalay. Yaa maya maydh baynu qabanaynaayo, waynu soo ducaysanaynaayo. Hadda waa ninkayna sabadiisii 215-ka jeer bedeleen ee aad arkaysay Kristan sita ushii kanna intay ku xidheen karbaash, kan dalbaale koronka waa kuwii caleenta marinaya, baabtaysanka ku samaynayay isagii awowgiiba wixii baa lewa ku wareegaya. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad doonaysaan Sheekh Isxaaqa aan daliilkiisa idin siiyo. Reer walowba, reer walowba iska daa Garxajiska fog iyo Habar Jeclada fog iyo ta kale ee fog iyo reer walowba gunta ka soo bilow jilibkaaga yar. Bal reer walowba isagoo ninka ku haystee Intaynaan Sheekh Isxaaq iyo qudbigii isku qaadin, niman baa furayhayo lagu og yahay. Bal reer walowba isweydii waxa kugu siiya. Waayahay, koran iyo mujrim iyo yuhuud iyo dadkan horta eriye ma erideen? Nin mas-uula reer Sheekh Isxaaq usii dhiibto ma oo maama dee koleba cashuurta guranaye u dhiiba. Reer waliba jilib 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 ha laga soo bilaabo, sidaa ha la soo shiro oo raggan baabi'iye caaqilada iyo madax kutida ha la baabi'iyo. Reer walba, jilib walba nin xalaala caaqila looga dhigo. Ha la soo socdo, ha la soo socdo. Sidaa Habar Jecla ha lagu tago, sidaana Garxajis ha lagu tago, sidaana Awal ha lagu tago. Laakiinse afar munaafaq ayaa Hargeysa isaga yeedhay Hoteel Guuleed, hoteel muxuu ahaa Ambasator, Hotel Casood, ele olkan ina mariya waxagaynu qabanaa maydh. Waxaase wax soconaya maaha. Waddadii ha raqlaysay si wanaagsan usii maraysa. Ogaada, been idiin sheegi maayo. Koran iyo dirkiisa horta wayna iska eridaan. Waxa idin baabiiyey ma cid kale idin baabiisay? Niman SNM sheeganaya oo beena oo kimista dubi jiray oo beentii alaankaa la masaarifsanayo oo haddaan idiin saaro aa isku kaajisaan, haddaan idiin sheego waa isku kaajaysaan.
Suldaan.
Waa aaladii.
Suldaan, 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 Suldaan.
Aaladii baa ku jira, aaladii.
Aaladda iyo adiga dhammaan waa idin salaamaya horta.
Maasha Allah.
Marka anigu dee meeshaan joogaan ka sheekeyn karaa, wax kale oo aan gali kara ma jirto.
Waaye.
Waxaa ka mid ah in meeshan dowlad aysan ka jirin oo madaxweynaha uu masaajid ka soo dhex hadlayo ayaan kasta oo masaajidka dhexdiisa been ka sheegayo. Muuse Biixiya dhaamo oo masaajid ka soo dhex hadlayo oo reer baadiya oo maaragtay iska xanaaqsan dadka la dagaalamaya.
Sax.
Laakiin annaga waxaan haysto nin dhulkii boobayo, dadkii boobayo, hooyooyinkii dhibaateynayo. Xataa shaki waxaan ka qabnaa heshiiska dambe Etoobiya lala galay xitaa Sax ahayn oo
Isagaa wada. Isagaa wada oole anaa ku saxeexaye.
100% waxaan shaki ka qabnaa heshiiska dambe la leeyahay dowladda federaalka lala gali karaa oo sharci ah. Kaas hataa shaki aan ka qabnaa. Annagu waxaan rabnaa Etoobiya wax yada inaan shaki inaan lala galin heshiis. Tan kale labaad, haddaan in yar taabto shabaabka, qolooyinka la leeyahay ee waddanka dhibaatada ku hayo ee Soomaalida baabi'isay, shabaabku waxay noqdeen ayagana aaladda isku isticmaalo, aaladda isku isticmaalay noqdeen oo qofkii la rabo lagu dilo, qofkii rabo lagu weeraro, hoteelkii la rabo lagu dumiyo. Markay leeyihiin, waxaa aad ula yaabanahay anuu Muqdisho aan joogaa, waxaa aad ula yaaban markay leeyihiin Isaaq Hargeysa ka yimidana qarxiyey. Every morning, maalin kastoo waaga baryo ayaa waxaa gala boqolaal qof oo Hawiya la qoraa oo Diin Mirifle la qoraa oo ku beeraan, qabiil ahaanna ma sheegaan. Marka afar qof oo reer waqooyi ah oo iska socota ah oo deegaan aan dhulka ku ahayn hadday yidhahdaan kuwaasaa maalin la qarxiyey, markay ku fashilmeen reer ahaan iyo dowlad ahaan inay shabaab wax ka qabtaan ayay dad kale u saarayaan.
Sax.
Taasi waa taas. Tan kale uu leeyahayna doorasho qof iyo cod, qof iyo cod waddanka kama suurtagalayso. Agab ahaana looma diyaarsano, siyaasad ahaana lama midaysno, waddanka siyaasadiisa ma degano. Haddaan inta u dambaysa aan soo qaato, Xamar waxaa ka jirto baahitii u dambeysay, lacagta hal jeeb bay ku ururaysaa. Sultaan, ma la maqlayaa?
Haa, tos.
Lacagta hal meel ku ururaysaa. Awal hore lacagta dadka way wada gaaraysay. Madaxweynayaashii hore soo maray, Farmaajo kale, ammaanada dadku ugu xafiday. Laakiin maanta waxay mid inaan dalka iyo dadka midna ammaanadooda xafidaynin oo haddana afkiisa iyo dhagihiisa aan ismaqlaynin. Matalan maalin allaala maalinta uu shiraad maanta dadweyn baa ku jirtaa oo maalinta masaajid ka soo dhex hadlo. Marka waxaan masaajidka maalinta uu yaaban yahay ka dhex hadlaa, waanu is ogyahay. Anigu dowladdan ku shaqeeya, wallahi alcadiim, mana ka baqaya, ilaahan ka baqaya. Dowlad shaqaynaysa ma jirto, wasiir shaqaynaya ma jirto, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare isagaa isku ah. Dalkana halisuu ku jiraa, halis wuxuu ugu jiraa 2000 oo heshiis ummad kale la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin heshiis la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin la soo galay. Ha imikana Muuse Bixi wuxuu leeyahay waa laga wareejinaya, federaalka lala galayaa. Isagaa raba inuu badda iibiyo. Waa tug laba kabood ah.
Sax.
Cid aan ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaya bis.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo sheegayaa dhinac kale haddaan ka sheekeeyo Awdal. Awdal annaka haddaan gobol ahaan ka hadalno, haddaan gubno xataa maxaa ka galay Somaliland? Somaliland dhulkeeda Isaaq Dhulkay leeyihiin waa la yaqaanaa.
Waxba.
Daarood dhulkiisa waa goostay. Marka annaka waxba yaan la isku mashquulin, walba degmadiisii deegaankiisa ku noqonayaa. Cid cid xukumi karta male, cid cid ka sareysa male, cid cid gumaysan karta male.
Ma jirtee.
Ma meeshaasna dowlad la aqoonsanyana kama jirto. Tan halka ugu dambeysa waan ka baxay. Somaliland dadka xukuma maxay rabaan? Somaliland sax ma rabaan, oo Somaliland sax ma rabaan, midnimo Soomaaliya ma rabaan. Bal sheeg, bal wax allaala wax ayaga ay rabaan lama garanayo, waxay rabaan lama garanayo. Hadday Somaliland sax rabaan, dadka gobolka wada deganada ay heshiis la ahaan lahayn. Waa la diitaa Somaliland saxna waa la diidaa oo la wada leeyahay. Tan labaad, midnimo Soomaaliyana ma rabaan. Tan u dambaysa waxaa kaga baxaya, Xamarna dadka jooga oo xukuma midnimo Soomaaliya ma rabaan. Suldaan Dubal, adiga aaladaada karkariya, odayga yaraa Ciise adeerkii ahaa, afhayeenka aaladda, ninkii Dhulbaantay fariidka ahaa, dhammaantiin aada idin salaamaya adana.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa runtii. Maxay rabaan? Bal maxaa rabtaan? La yaabiye, maxaa rabtaan? Wallaahi bilaahi, yaabnaye ma yaabteen buu yidhi. Yaabnaye ma yaabteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, isagii baa doonaya, isagii ayaa doonaya inuu saxeexo, inuu saxeexo ayuu doonaya oo korankuu ka eryanaya. Masaajid buu ka soo qaylinaya, masaajid mar wuu ku xaarayaa, mar wuu ka soo dhex hadlayaa. Bal waxa Soomaaliya idin haysata iyo aad doonaysa inaa afkan soo gelisaan ka warrama. Markaa reer Sheekh Isxaaq bay ku socotay inaynu intaynaan beenta Ilaahay intaynu ka dayno iyo bini'aadmiga waynu aragnaa. Waa koran iyo dirkiisa iyo siyaasiyiintan iyo meeshan konteynerka ee Hargeysa laynoo degay. Horta waynaynu kelin garaynaa, ma kelin garayno, laakiinse koran baa i fadhiyo, shir baan gelgelayaa. U malayn maayo waxaas inay wax ku hagaagayaan, waxaas inay wax ku hagaagayaan inay kasii darta mooyaane. Sheekh Isxaaqan iminka dhashayna dee anigu meelaa ka keenteen garan maayo. Imisaan lahayn war shir isugu keen keena, war aan ka tashanno, war nimankan inaga qabta, war hayaay. Goorma dabata aad isxisxaa noqoteen? Ila wadinkii cirka eegaye ee nala yaabanaaye, huwan nagu sheegaye, faqash nagu sheegaye, farmaasho nagu sheegaye, idinmee, idinmeedi, idinmeeye, miyaanay ku soo ururin halkii aanu idinla doonayni oo exit laga baxa lalaayay? Xaggan u carar waa ma jiro, waa block. Xaggan u carar waa baloogan tahay gam. Haye, ka warran, ka warrama Sheekh Isxaaqow kumeeye. Muuse Carrow, soo gal baan kuuli, waa ku jirtaani. Soo gal Muuse Carrow, Muuse Carre,